Soo qadimi doonaa waxqabadkayga. Dadku waxqabadka laba qaybood bay u qaataan, oo waa in lacag la ururiyo meel la dhigay iyo in horumar lagu sameeyo kolba halkaad joogto. Hadal kusii noqon maayo isuduwaha dhameeyo inaan Arabsiyo soo bilaabay oo kow ka bilaabay ilaa maanta oo ay wakaalo tahay lagu xisaabtamaya. Mar labaad ayaa laysoo bedelo, waxaa imid degmada Wajaale. Tiro guryaa ayaa lagu yimid 500 oo guri oo biyuhu ku talaalan yihiin, 500-na bariga ay yihiin. Taasi ayaan ka amba qaaday waxqabadkaygii biyo ballaarineed baan galay. Dabadeed maanta alxamdulilah waxaan gaadhsiiyey 1000 guri oo intii aan ugu yimid in leeg ayaan ku daray. Waxaa kaloo kusoo kordhiyey xag wax soo saarka. Waxaan ugu yimid hal injiin oo magaalada waraabiyo laba ceel wada qaada. Dabadeed markii aan madaxdii wakaaladda la tashaday, rogrognay, waxaan isla garanay inay u baahan tahay inaanu wax kale ku darno oo ku larno, maadaama oy degmada Wajaale degmo xasaasiya tahay. Dabadeed waxaanu qaadanay inaanu mar haddii jiyaala shidaal iyo isticmaal iyo kharash aanu bal ka faa'iideyno cadceedda oo aanu keenno solar, taasi oo ku kacaysa ilaa $100,000 lacag gaadhaysa ku ah. Daadna deyn ayaa loo qaadnay. Deynkii aan loo qaadnay kolay waxna waa baxeen, waxna waa siiyey. Intaa markaan ka tago, aanu soo noqdo Wajaale gudaheeda. Waxaan 500 guri ee bariga ahaa oo keliya ayaan markii hore biyo balaarinta markaan saa ugu bilowno, waxaan hindisay oo fikir aan ula imid madaxdii wakaaladda inaan haddana mar kale galbeedka sahan ka qaadno, sidaa suurta ugu noqon lahayd inaan galbeedkana biyo gelino, si aan dooga meeshii ay u noqoto meel bariga galbeedka magaaladii biyuhu inay saa ugu dhex wareegaan. Tiina Ilaahay wuu noo suurtageliyey. Sahankii aan qaadnay waanu ku guulaysanay. Waxaanu u gudbinay wasaaradda. Wasaaraddu way naga garab. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, aad ayuu noo fikirkeygii u ajiibay. Dabadeedna laga caawiyey. Wuxuu ballanqaad buu fuliyey uu kusoo kordhiyo taangi iyo wixii kale ay u baahan yihiin. Tiina alxamdulilah maanta way suurto gashay, waana taa shaqadeedii maanta lagu jiro. Waxaan kale oo intaa markaan ka tago, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta tiradii guri ee ay ku tallaalaayeen biyo ee lagu imiday inaan tiro lamida ku kordhiyey, inaan bari iyo galbeedba mideeyey oo biyuhu ay wada helayaan, in Wajaale oo biyuhu saa ugu wareegayaan maanta aan wareejinayo ayaan aada ugu faraxsanahay. Kolley waxqabadadeeda ayay intaasi noqonaysaa. Kolley waxoogaa kale oo kharatee u jiraya, laakiin maanta waxa aan ku faanayaa waxaan geliyey dhulka ama degmada amba hantida asadkii aan usoo kordhiyey degmada Wajaale intii aan gacanta ku hayay. Waxaan rajeynayaa kolley inay hadalkaygu soo koobnaan doono oo waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Wajaale oo odayaashooda dee rag iyo dumarba ay garab iyo garab istaag badan ay siiyeen. Taasi waa ta suurto gelisay inaan la bilaabo shaqada. Waxaan leeyahay maanta aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Wajaale, madaxda reer Wajaale, guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo aada noola shaqeeyey. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxda maanta ku sugan madashan aanu joogno. Anigoo hadalkaiga soo gaabinaya intaas ayaa kusoo koobaya.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.